Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda quruxda badan ee YouTube channelkayga ku xiran. Waaniga waa Farax Ismail, YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismail. Waxaan leeyahay dhammaantiin thank you so much. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-kana ii saartaan, like-tana ii tiraahdaan ta video ka hesheen, aana share-tana igu badisaan insha Allah. Wixii fikir ah ama waxaad rabtaa inaan soo duubo aad jeceshihiin, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad commentiga igu soo qortaan. Maanta waa yara xabaabsanaya, dulqaata. Maanta waxaan rabaa inaan tago insha Allah, aan kasoo adeego Costco, dukaanka Costco ee weyn. Marka anigiyo hooyaday iyo habartay dhammaanteen insha Allah waan israacaynaa. So marka hore iminka gurigii waan kasoo baxay, xashiishkii yaraa baan iska tuuray. Marka iminka waxaan rabaa meelahaas, I think iminka ma tagayo toos Costco uma tagayo, xaafadaan sii maraya intaas inkastaan duubin. Xaafadda hooyaan sii marayay, kadib halkaasaan iska raacayna anigii hooyo iyo habar dhammaanteenba. Marka maanta waxaan kasoo adeeganaynaa dukaanka weyne ee Costco ku yaala New Zealand insha Allah. Maanta marka waxaan rabaa inaad i raacdaan insha Allah, aad ila soo eegtaan dukaankaasi. Inkastaana hore ugu soo adeegtay, laakiin hooyayaan geenayaayoo alaabo yar ka raba. Marka xilliga waxay noo ahayd 9-kii subaxnimo, 9-kii subaxnimo. Yes, jawigana saasuu ahaa. I think roob yani waxaan ka wadaa, sorry, roob baa noo da'ay rabaa. Jawigana markuu roobku saa yahay wax ka macaan ma jirto, maasha Allah. Quruxda waa taas. Cirkana half waa cadaan, halfna waa madow. Ka warana parkingkayga tareenkaas ayaa hormara maalin kaste. Marka maanta waxaa igu dhacdayba, waxaan islahaaba moobilka waxba u duubayaaba, oo moobilka badhanka yaraa intaan taabtay casaa aan islahaa wuu recording garaynayaa unba, waxaan arkayba moobilkii oo dhulkii ku dhacay, waxba record garaynayn. Marka videoga half dhan baa ka maqan, half dhan ayaa ka maqan. Waxaan u haystaa anigu inuu duubayayba. So insha Allah haddaad aragtaan meelahan jarjaray insha Allah waxa weeyaan marka videogaasa ka maqnaa aan idin lahaa. Iminka kamarada moodaya inay wax duubaysa, laakiin may duubeynin, nasiib daro. Marka iminka final alxamdulilah waxaa yimid aan mallkii baa yimid. Mallkana horaad u garanaysaanoo waa kii aan markasta kafeyga ka doonan jiray. Marka laakiin waxba uguma baahni maanta, kafeyna uguma baahni, laakiin waxaan sii marayaa walaashay, aan rabaa inaan sii qaadan ku tuuro guriga hooyo. So mallka xaggiisa dambe joogtay, farmasiiga baan ka wada ayay joogtay. So final alxamdulilah farmasiiga waan kasoo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan haddana toos uga baxno. Xilligaas markaa waa raagay waqtigaas, waxaa laga rabay inaan meelahaas imaado guriga 11-kii. Ana waxaan socday 10-kii, waxaan ka wadaa 11-kii barkii baan ka wadaa. Final iminka Costcoan imid, idimaa soo duubin. Waa markaan idin lahaa moobilka moodayna wax duubaya, laakiin waxba duubeynin. Iminka markaa waxaan qaybta waxaan soo istaagay roogaga. Markaa waxaan rabay roog madow, waxaa lagu qaatay roog madoobe. Waxaa yaala roog gari ah, laakiin madowga muu oolin. So roogaas kale u eg fadhigeyga inuu kusoo baxay in kale, walaahi 50% 50% bay ila ahayd. So maan hubin. Waxaan islahaa ku khasaaray. Iminka qurux baday, laakiin duntiisana aad bay u fiicantahay, ma xuma. Laakiin waxaa lay tusay uun anigoo ku khasaaray oo roogii markaan soo dhigay fadhiga ila cajibin waayey oo kusoo bixi waayeyba. Marka waxaan isiri iska sug madowgaaga, waxba ha raag, waxba ha degdegin. Waxaa koleyba way keenayaan, I think weeka dambe ama next week. So markaan kasoo waayey, iminka waxaan u raadinayaa birkimahan lagu seexdo. Qaar baa jira oo loogu talagalay dadka qoorta iyo qofka weyn yacni waayeelka oo kale ah oo ku seexan karo oo u fiican baa loogu talagalay. So birkintii baan la'aa. Marka mid kamid ah markaan waayay barkimahaasi, waxaan rabay barkimaha inaan usoo iibiyo ayeeyaday, laakiin tan kalaan helay oo la yiri iyadna way fiicantahay, ma xuma. Markaa laba waxay iskugu jirtaa laba barkimood. Kadib waan soo dhamaysanay, safkii dheeraa baan soo galnay. Wax weyn oo saa ugumaan rabin, laba roog baan ka rabnay, labadii roogna waan weynayba.
Qaar kaloo color kale yaalay, laakiin markaan weydiiyey dadka meesha ka shaqeeya, waxay dhaheen laga yaabaa wiigaganba inay keenaan. So waxaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan kusoo noqdo mar kale. Meeshan Costco waa meelaan ka yaabay, ma garanayo dadka Yurubka kale jooga inay igu arkeen, inay yacni ila arkeen oo kale, because meeshan ma geli kartid adigoo membership ahaynba. Yacni xataa haddaad ahaynba, waxaa lagu leeyahay lacagtaada qaado, lagama iibinayo waxba, ama membership noqo. Laandheernimo heelka ka gaadhay dukaankan waa yaabay. Marka markaad xataa ii sheeg baxaysidna, waajib weeyaan inaad rasiidhkaaga wadatid oo laga eego iyo alaabtaada inay isku qalmanto iyo in kaleba. So I think waxaan maleynaya dukaanka inuu marka hore saa ahayn, because waxaan berigii hore waxaa layidhi bilaa membership baa lagu geli jiray, I think, saan u hubo, because ana kama adeegin. Waxaa igu horeysay markii loo sameeyey kaarka membershipka ah ayaa igu horeysay. Marka finally, alxamdulilah, imika waan kasoo dhamaanay xalaqadii. Marka imika alxamdulilah, saan hore idinku sheegnay, intii u dambeysaan marina waan kasoo dhamaanay. So iminkana waa kuwan hooyaday iyo habarartay, laakiin badanka ana habarar ma dhaho. So haddaad iga maqashaan hooyaday sida tir, hooyaday waa sida timaha hooyada xataa ay dhashay waa habarartay. Marka afartayda habarar ana markasta hooyaan ugu yeedhaa. Markaasaa ula socda insha Allah. Iminka finally waxaan maraynaa xalqadii u dambeeyey. Waxaan leeyahay insha Allah YouTube-ka subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara, share-ta. Waxaan idinka codsanayaa fikirkiina insha Allah inaad commentiga igula soo wadaagtaan, waa ii muhiim. Maasha Allah, hablo badan waan arkay commentigooda oo quruxda badan oo xataa ila taliyey oo xataa waxyaaba qaarkood iga maqnaa ii sheegay. Aad baan idinku mahad celinaya wallaahi, abaalkiina aakhiro jannaalaha ka dhigo. Waxaan leeyahay markaa YouTube-ka subscribe ii saara. Bye bye.